Wacanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a Mustafa Cagjar, horjoogaha dowlad deegaanka Soomaalida, oo hadda bilaabay mar kale dagaal uu ka abaabulayo deegaanka Dacawaley iyo ciidamada Liyu Booliiska ee ka amar qaata markaa ina Cagjar, oo isku dayay mar kale inay xasuuq ka bilaabaan deegaanka Dacawaley, iyo dadka Dacawaley oo hadda toos ugu waramay shalay toole ciidamada federaalka Itoobiya weerar ay markaasi Liyu Booliiska ku qaadeen deegaankaasi Dacawaley. Faahfaahin dheer ayaan idinka haya. Ina Cagjar oo markaa laba wajiileyn samaynaya, dhinacna iskaga dhigaya nin la socda ra-iisul wasaare Abiy, dhinaca kalena ku howlan fashilinta heshiiska Itoobiya iyo Jamhuuriyadda Somaliland ee badda, iyo howlihiisii oo xilka lahaa oo hadda uu dib u bilaabay hawsha uu ka wada Nairobi, oo la sheegay halkaa inuu kula kulmayo canaasiirtii kasoo horjeeday heshiiska Jamhuuriyadda Somaliland iyo Itoobiya ee badda, ictisaamtii iyo kuwii daaroodisamku madax maray, oo hadda markaasi uu kulamo kula leeyahay Nairobi, isagoo dhinaca kalena khudbado yaroo waraabowtaaga jeedinaya oo iska dhigaya in jabhado iyo canaasiir xanaaqday la dejinayo, oo markaa dee niman ogaadeena uu halkaasi ku qaboojinayo ONLF. Ayaa haddana xogta rasmiga ahi waxay tahay in uu ku howlan yahay canaasiirtii diidanayd heshiiska Jamhuuriyadda Somaliland iyo Itoobiya ee 2024 halkaasi ka cabaadi jiray, oo markaa iskugu jira kuwii ictisaamka ahaa, kuwii daaroodka daaroodisamka dee madax maray, iyo markaa kuwa kale oo sheegan jiray Awdal State. Wixii ayuu halkaasi markaa hadda kulan kula leeyahay. Dagaalka dhana markaasi hadda ayaa doonayaa inuu abaabulo dhinaca iyo heshiiska Jamhuuriyadda Somaliland iyo Itoobiya sidii loo fashilin lahaa, heshiiskaasi oo hadda markaa midho dhal noqday, oo markaasi uu hadda tubtii iyo guushii cagta saaray, kadib markii madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cali uu markaasi hadda uu ku dhawaaqay heshiiskaasi in laga hirgelin doono Awdal iyo Salal xeebahooda, oo markaasi hadda ay ka dhaqangeli doonaan Saylac iyo Lughaya, ay noqon doonaan dekado waaweyn halkaasi laga dhisi doono oo horumar lagu tallaabsanayo, kaasi oo markaa wada shaqaynta Somaliland iyo Itoobiya hadda ay bilaabmayso iyo ganacsi hor leh. Haddaba dhinaca kale, ninkii Ina Geelle ayaa isaguna ciyigii waa ku baryey noqday. Waxaanu hadda markaasi arkay in uu khasaaro weyn ku jiro, oo markaa dadkii Itoobiyaanka u raafayey ee markaa Masar iyo Eritrea ay u bahalageliyeen, ay ku yidhaahdeen dhulkay kaa qaadayaan, oo moogtay Etoobiya Abiy baa kugu soo waariday bay ku yidhahdeen, doonaya inuu qabsado Jabuuti. Deedna khalkhaliso ku dhacday ayaa markaasi uu ilduufay. Kadibna dadkii Itoobiyaanka ahaa oo markaa ilaa dhowr boqol oo kun ay ku sheegtay Jabuuti waa raaf u qabtay sutida. Haddaba shalay toole ayay markaasi arkeen in uu markaa tuushka cararayana Geelle, oo markaa Itoobiya dhaqaalihii uu sanadkii hore u ooyayuu lahaa Muuse doonaya inuu iga qaado, ayuu arkay hadda inuu toos si markaasi bilaa hadala uu Somaliland ugu wareejiyey oo Itoobiya ay u guurayso xeebaha Somaliland. Taasi ayaa keentay markaa cadhadii inay kula dul dhacaan wixii Somalilander ahaa ee markaasi joogay Jabuuti, oo hadda ay sheegeen inay raaf ku bilaabeen, iyaga oo markaa Itoobiyana u sheegay in cidda ay raafayaan Itoobiyaanku keliya aanay ahayne dadka Soomaalida iyo Yamaniyiinta iyo Suuriyaaniyiinta ayaanu raafaynaa bay yidhaahdeen. Shalay toole galabtii ayaa la sheegay in ay markaasi raaf badan oo dadka kasoo jeeda Somaliland, gaar ahaan wixii Isaaq iyo ay u arkaan markaas Samaroon, ayaa la sheegay hadda in ay markaa raaf ku bilaabeen. La taliyaha rasmiga ah ee madaxweyne Geele, ninka la yidhaahdo Allagas Geeldoon Maxamed, ayaa markaasi bartiisa aga soo dhigay inaanu Etoobiyaan oo keliya aanay u jeedin ee Soomaalida iyo Suuriyaanka ay raafayaan iyo Jabuuti oo hadda garhka iyo jilbaha haysata Etoobiya inaanay ka guurin oo aanay xeebaha Somaliland tegin. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada.
Shalay dacwada in lagu soo rasaasiyey waan maqlay.
Xalay waxaan dagaal baa weerar baa
እዛ ጋር ጥይት ትናንትና ስለተተኮሰ አውሌ ላይ ትናንትና እንደዛ ጥይት ተተኮሰ መከላከያ ላይ፣ ዛሬ ደግሞ እዚህ ጋር።
Waa hagaag, kuwaasi waa waayeelka iyo waxgaradka iyo markaasi hogaamiye dhaqameedka deegaankaasi Dacwaley oo u waramayey markaa ciidamada federaalka Etoobiya. Waxaana halkaasi ay markaa warbixin ka siinayeen shuftada kooxaha markaa Liyu Booliiska oo halkaa weerar ku soo qaaday. Weliba dhowr habeen ka hor ayaa markaasi waxay rasaas ku fureen goobtii ay ku sugnaayeen ciidamada federaalka Etoobiya, halkaasi oo wararka qaarkood ay sheegayeen markaa ciidamada federaalku in ay markaa dib uga baxeen, inkasta oo markaa weerarkaas sababta ciidamada Liyu Booliiska u qaadeen la sheegayay inay doonayeen in ciidamada federaalku markay ka baxaan ay doonayeen inay weerar ku qaadaan Dacwaley, wanjalaadna markaasi sida oo kale ay ka sameeyaan, oo 18-ka Mey ayay kusoo beegeen baa layidhi. Waxaanay habeen ka hor, habeenkii 18-ka Mey ka hor, ay soo saareen digniin ah inaan lagu qaadan karin astaanta calanka Somaliland iyo markaasi wax dabaaldega lagu samayn karin dhinaca iyo deegaanka Soomaalida Etoobiya, iyagoo ujeedka u lahaa markaa in ay marmarsiyo uga dhigtaan, ay yidhahdaan Dacwaley baa lagu xusayey, kadibna dadka ay laayaan bay doonayeen. Laakiinse wararku waxay sheegayaan rasaasta ay rasaaseeyeen ciidamada federaalka Etoobiya inaanay ciidamadu ka bixin halkaasi, taasina markaa ay dib u noqdeen xogagii markaa Liyu Boolisku. Waana warbixinta xitaa sida imika daawanayseen odaygaasi markaa kamid a madax dhaqameedka deegaankaasi Dacwaley waxa uu sheegay ciidamada federaalka Etoobiya waa kule moogtay, waan maqlay in laydin rasaaseeyey oo markaa nimanka Liyu Boolisku ay rasaas ku fureen ciidamada federaalka. Waxaan warbixin ka siiyey marka hadda inay daandaasi wadaan iyo weeraro oo ilaa xalay ilaa iyo habeen hore. Marka goobtan uu marka waraysiga bixinaya shalay galabtii ahayd moogtay, marka xalay oo habeen hore noqonaysa iyo markaasi habeenadaasiba in ay wadnaha farta ku hayeen oo markaasi loo sheegay inay weerar kusoo qaadayaan ciidamada Liyu Boolisku. Haddaba daandaansigan ay sameynayaan xoogaga Liyu Booliiska ayaa waxaa la sheegayaa markaa inay tahay xiisad abuurid iyo markaa in ay dagaalo halkaasi ka abaabulaan, waxaana ay qeyb ka tahay falalka amni darada ah ee markaa xoogaga Liyu Boolisku ay ka wadaan dhinaca deegaankaasi Soomaalida, iyagoo markaa beegsanaya dad gaara, qabiilo gaar ah. Waxaanay ku xidhan tahay weliba qabiilada reer Somaliland kasoo jeeday halkaa deegaanka ku ah ayay laynayaan, sidaan ognahay dee dagaalkii Dacawaley sababaha uu ku dhashayba. Waxaanay arrintani ku lug leedahay sida oo kale waa kooxo huwanta iyo kuwa ictisaamta iyo kuwa daaradismku madax maree Nairobi fadhiya ay ka amar qaataan. Hogaanka nabadgelyada ninka haysta ayaana la sheegay inuu toos ula shaqaysto. Mustafa Cagjar laftarkiisa ayaa farta lagu godayaa inuu markaasi kooxahaasi xiriir la leeyahay, isagoo lagu eedeeyo inuu laba waji sameeyo oo markaa dhinacna iskaga dhigo nin Abiy saaxiib la ah, dhinacna nimankaasi dee daaradismku madax maray uu xiriir la leeyahay. Waayo dagaalkii Laascaanoodba Jijiga ayaa laga soo abaabulay, markii lagu shireeyey Jijigana goobjoog buu ahaa. Marka toos buu la shaqaystaa, xiriir la leeyahay. Iminkana wuxuu ku sugan yahay Nairobi. Waxaynu ognahay 2 toddobaad ka hor in halkaasi ay ka wadeen kooxaha markaasi canaasiirta loo yaqaano Awdal State iyo kooxo markaa fiqi ka amar qaata oo ku dhawaaqay inay dagaal ka abaabulayaan dhinaca iyo gobolka Awdal. Sida oo kale shir ay yeesheen waxay ku yeedheen beelaha Absame ama Ogaadeen iyo waxsaasa iyo in yaroo dhowr nin oo moogtay dee haybaan kasoo jeeda gobolka Awdal ama dee Samarona hadaa carabka ku dhuftaba ayaa halkaasi ku shireen. Waana kooxaha ictisaamta iyo dee kuwa argagixisada maalgeliye ayay ahaayeen. Waxaanay sheeganayeen marka in iyagu doonayaan in ay la wareegaan Saylac oo markaasi halkaa deked ay ka dhigtaan, Ogaadeenka iyo markaasi halkaa ay iska kaashanayaan Gadarbuusugu yidhaahdeen si hadalka u dhigeen. Marka afartaa nin ee halkaasi ku shiraya kooxaha ictisaamta ayaa abaabulka halkaa ka wada. Laakiin arrinkaas oo dhan waxaa soo afjaray madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cali. Ayaan ognahay in uu xuskii 18-ka May uu cadarihii uu ka dhigay markaasi Boorama oo kumanaan kun oo qof oo moogtay tiradii ugu badnayd abid ee iskugu soo baxday u dabaaldegta 18-ka May, halkaanuu kaga dhawaaqay in ay ree Awdal yihiin Somaliland weligoodna ahaanayaan. Kii ku riyoonayay howlo kale ku Lanaana uu markaasi hadda candhuufta dib u liqi doono. Sida oo kalena waxaa markaasi arrin lagu farxo ah in hadda xeebahaasi Awdal ee markaas Saylac iyo Lughaya aagga hadda markaasi la doonayo in heshiiska Itoobiya iyo markaasi Somaliland la hirgeliyo oo dekedo laga dhisa halkaasi, dekedahaasina ay noqdaan markaasi ganacsiga Itoobiya iyo Somaliland qaar ay soo mari doonaan. Sidoo kalena Itoobiyana hadda markaasi aada ugu faraxsan tahay maadaama heshay dee saaxiib dhow oo markaa ay wada shaqaysanayaan oo daacad u ah, iyadoo oo arrinta Jabuuti ka dhacday inaynu ognahay in ninkii Geelle markaa hadda dagaal xoogan oo siyaasadeed ka dhexeeyo Itoobiya, kadib markii uu raaf dabada u qabtay dhammaan dadkii Itoobiyaanka ay ka shaqaysanayay iyo dee xiriirkii wada shaqaynta la lahaa dee Jabuuti. Ila waa laba wadan oo dee ganacsi ka dhexeeyo, billions of dollar ay ka hesho markaasi Etoobiya, waxaan ujeeda Jabuuti ka hesho waxyaabaha ay kala soo degto Etoobiya dekedaha Jabuuti. Nimcadii ayuu xajin waayey ina Geele. Deetana hadda waxa Itoobiyana ay wacad ku martay markaa inay kasoo wareegeyso Jabuuti. Maraakiibteediina way arkayna inay qaar xitaa qaar ka mid ayna kusoo qaadatay badda gawaadhida waaweyn ee isjiidka ah ee tareylarada loo yaqaano oo lasoo saaray oo maraakiibtii Itoobiya ay lahayd qaarkood, qaar kalena ay toos marka xagga xeebta ugu soo wareegi doonaan Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba ninkii Ina Geele ayaa arkay inuu noqday ciigii waa ku bariyey oo fajidan oo markaa Masar iyo Eritrea dabada ka riixaysay uu iska rumaystay. Iminka ayay markaa baryo ay bilaabeen, waxaana uu markaasi hadda tusay Etoobiya inaanay yani u jeedin dadka Itoobiyaanka oo keliya aanay raafaynin, waxaanay ku dareen Soomaalidii iyo Yamaniyiin iyo Suuriyaaniyiin bay raafeen baa layidhi shalayto, weliba Soomaali badan oo markaa weliba dadka reer Somaliland ah oo cadhadii ay kula dul dhacday Jabuuti. Waxaana ninka la taliyaha u ah markaa madaxweyne Geele uu bartiisa X soo dhigay, ninkaasi oo la yidhahdo Alagas Geeldoon Maxamed, ayaa waxa uu sheegay in ay beegsanayaan sida oo kale mastaafurinayaan Soomaalida iyo Suuriyaanka buu yidhi iyo Yamaniyiinta, kuwaasi oo uu yidhi markaa iyaga laftarkoogu way ku bateen, marka Etoobiyaan keliya hataa ma mastaafurinina ayuu jeedaa. Arrimahan ayuu markaasi tahay inuu ku beerlaxawsanayo Etoobiya, uu leeyahay idinka gaar laydiinma beegsanayo. Sidoo kale Ina Geele ayaa hadda markaasi doonaya inuu kulan la yeesho Abi si uu u sasabo, waxaana shirka markaa madaxda Afrika ee layskugu imanaya Addis Ababa ayaa noqonaysa goobta laysku xisaabinayo, iyadoo Itoobiyana hadda markaasi ay doonayso inay tallaabo adag ka qaado xiriirkana ay u goyso Jabuuti. Ina Geelena hadda sasabaadu wado, keligiin idima mastaafurinaye, Soomaalida iyo Suuriyaankiina waan ku daray buu yidhi, laakiinse tol cudurdaarkaasi ma u suurtoobi doonaa Ina Geele, isagoo hadda ka maror dilaacaya in Somaliland aqoonsigii iyo horumarkii uu kala dagaalamayey tan iyo markaa waqtigii Somaliland la aasaasay ilaa 1960kii ayaa la sheegay inuu markaasi markii xorriyadda xitaa la qaatay kadib istaraatiijiyadaha Jabuuti u yaalayba inay kamid ahayd markaa inaan Saylac iyo Berberi aanay shaqaynin, oona heshiisyadii ay la galeen Siyaad Barre markaasi ninkii Afweyne in xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland la bologareeyo, kuwa Jabuutina shaqeeyaan. Waxaana la yidhahdaa hadda taariikhdu dib ayay isku soo celinaysaa, Saylacna waxay noqonaysaa hadda iyo markaasi xeebahaasi gobolka Awdal xeebo barwaaqooba oo dagaalkiina Geele kula jiray ka madax banaanaada. Barnaamijkiina intaasuu ku dhan yahay, nabadgelyo.